Sumayo. Sumayo. Ha ilmeyn, baby.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umaadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, war deg deg ah. Mabsuud gabadhii la dhahay oo dhibka ogeydeen loo geystay, oo ninkii caruurta aabbahood ahaa inta life usoo fadhiistay yiri anigu ma dhalin, oo dowladdii soo faragashatay oo caruurteeda la baxsatay, oo markay tagtay wadankii hooyo ninkii kale caruurtii uu ka xoogay, familkeedana ay dhaheen meesha agoonta hala geeyey. Bal waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho xaqiiqda jirta. Ninka Germany joogo ee labada canug ay u dhashay oo dhahay anigu ma dhalin, ma asaa dhalay, ma qabay mise ma qabin? Xaqiiqda dhabta ah, markuu guursanayay, meeshuu ku guursaday, qofkii la joogay oo idinka warbixin doono. Gabadhaas wallaahi dhib weyn baa haysta, aad baan uga xumahay. Famil adduunya, wallaahi billah, dadka dadka ugu dhow, dadka dadka ugu dhow ayaa dhaawaca ama xanuunka ugu daran kuu geysta. Ka waran waraa gabar nin hore uu xumeeyey oo laba caruura oo ka dhalay, okay, nin dambe uu xumeeyey oo laba caruur ka dhalo, xataa uu ku inkiray, gaaladii dowladdii lagu dacweeyo, caruurtii xataa in laga qaato ayaa halis ugu jirto, oo la baxsatay, wadankii tagtay. Familkeeda maxaa laga rabay? Inay madax saartaan oo dhahaan gabadhii dhibkaas maa ku dhacay? Haa. Caruurtii gaalada ma kasoo badbaadisa? Haa. Ayadii sidaan ma tahay? Wax la-aan ma tahay? Haa. Dee hooyadeedii familkeeda joogay inta soo fadhiiso, annaga ayaa waxba madax saaranayn in la dhaha dhar rabay. Marka aad baan uga xumahay. Xaqiiqada loo idiin sii dayn doonaa waraysi dheera, laakiin marka ugu horeyso ayaan tan qarxisaa socdee video haddana lasoo dhigay. Waxaa la leeyahay Sumayo liicata aakistiisa iyo xaajigeeda cusub oo lasoo qarxay jacaylkooda cusub. Ya qarxis maahan deni, waxaa qarxis maahan. Ama gabdhahan hadday nin kala tagaan nin kala keensanaya oo meelaha soo dhigay lasoo yiri waa lasoo qarxiyey, ayaga ugu talagalay. Cid lasoo qarxiyey, cid Snapchat laga jabsaday, cid meel laga jabsaday ma jirto. Marka xaajigeeda cusub ayada welka baan leenahay. Aniga always positive ah mogta, lamaanihii is wato waa soo dhaweynayna, lamaanihii hore u baxana horora u wadayna. Waa ka muuqaalkan, bal ila daawada wax yar.
Sumayo. Sumayo. Ha ilmeyn, baby.
Saaran heesta waan ka xiraynaa, waa ujeediin, waa Sumaya iyo xaajigeeda cusub. Hambalyaan leenahay, minik mininkiina waay social media malaka laa soo dhow. Daraadda waraysi waxay ku sheegaysaa aniga nin dambe social media lasoo geli maa. Ninna wuxuu ku leeyahay aniga naag dambe social media ku jirto soo geli maa. Liicata iyada hadday kala dhamaadeen, horta dadku niyo waxbaa ka khaldan, dadku waxbaa ka khaldan. Waa Hodan Cabdiraxmaan wixii lagu haystay oo kale. Labada qof hadday isku dhacaan, ayagoo isqabay wax isu dhalaan ama isu dhalin, hadday isu dhacaan isfahmi waayeen, kala danaystaan, dee gabadha waa xuro, ninkay doontay keensan karta. Ninkan waa xuro, gabadhuu doonuu guursanaya, khalaas. Laakiin balaayo waxay ka dhacday social media. Haddaa lamaanaha xaaskaaga ama ninkaaga la soo gashin, maalintaad kala tagtaan oo mid kala keensatid, social media isku keeni leh. Waxaa lagu leeyahay magase kiyaa ka qurxan, tiyaa ka qurxan, tiyaa ka fiicneed, kanaa ka fiican, kaasaa ka balaayo unbaa la wadaa. Nolosha lamaanaha hadda idin sheegaya, sideedaba nolosha lamaanaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in ay qarsan taha fiican oo social media la keeno. Haddaadan social media soo gelin, qarso walaalo. Haddaad la soo gasho Buskud oo kale aad la dhex boodaysidda, yaa dee iska dulqaada, dee iska sabr, iska sabraha yaray xataa. Wallaahi billahi oo taala, nin social media ma laga yaabo inaan keeno. Waa kaan Buskud ma dhihi jiray ani xaaskii lagama yaabo in social media imaato. Haddana waa idinla horbood way oo aragteen lagu qaatay. War ila dhegeysta inta dambe. Bye bye.
Annaga aakhiro mara kacan, isagaa qabay gabadhan, isagaa hee qabay gabadha, isagaa qabay. Mabsuudna maalintuu guursaday annagu kaan baanu ku wada jirnay.
Waqti baanu soo wada galla, isku sideed baanu hayn. Fulde iyo gigisa tuulo u dhexaysay wada deganaan. Mabsuud ilaa hadda tuulada way degantahay, eeriyadaasay deganeed Mabsuud. Ninkani habeenkii buu soo cabi jiray, gabadha waa dili jiray. Gag habeen walba Mabsuud ooyeyso baanu aragnaa. Gag dhilooy baa lagu fuulay, dhilooy dam. Hadda waa kaam America, sukuuradka habeen walba yimaadaa. Waa ninka naagta dilaya, waa maxay hadda? Waa wallaahi, waa wallaahi. Ilaahay gabadhan wuxuu u geeyaa maalin walba. Ma maqasho qurux khasaartay? Kii dambena waa dili jiray, kana waa dili jiray. Gabadhan maskiin weeye, dad baa helay. Ninkan haddaan idin dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, kama America ku wada jiri jirnay, habeen walba oo wiikaandhiga waa dili jiray gabadha. Habeen baa waxaa dhacday aniga mid Habar Jeclaa iyo baa dhirbaaxnay iyo mid kaloo Abgaala iyo baa dhirbaaxnay, isagoo naagtan waan ka shakiye, waryaahe nabigeede, annaga maad maxaa naga ogtihiin annaga oo futo weyn dhigayo, futo intaa lee ka dambayso. Bab baa mid Habar Jeclaa baa ku siiyey. Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, dhiladii ku dhashay wase gabadha ka buu ku yiri. Waa Habar Jeclaa, reer Burcaa, suuq bari. Gabadhan Ilaahay waa gabadh qurux badana, Ilaahay sarkhaan buu ku beegaa. Ma maqasho qofka calafkaa ka xumaaday? Gabadhan Ilaahay see u socoto, u socoto, u socoto, mayadaa dembi gashay mise aabaheed baa dembi galay? Bay khamriila dalaaq tiraahdaa intuu laba casho jacayl la jiro. Waa gabadh maskiina gabadhani. Yaa anu sawiro kale hadda keenaya, hadda anugu sawiro kalean keenaya. Qofka ninka ragga haddaad u aragta nin naagtiisa gacan u qaadayana, waa nin dhintay. Weliga haddaad aragto gabadh yaroo inta 20 jira meel la dejiyo, saddex ilmood haysataa, ilmaha caafimaadkiisi bay ka wada dhacayaan, ilmaha dhakhtarkiisi bay ka wada dhacayaan, luuqad lama baranayo, hebelaawii turjin, hebelaawii turjin. 3 sano ka bacdi naagaha Soomaaliya dhaqan bay ku dhaqmaan Jarmal jooga. Waryaa, waxay qaataan naagsnuujin bay qaataan, waxay qaataan waxa la yidhaahdo, ragguna ka dar, ragga oo idiin soo qabanayaa, naasnuujin bay qaataan, hooyanimay qaataan, faytamiinka waxa la yidhahdo ay qaataan. Saddex lacagood bay qaataan marka lacagta ilmaha laga jaro, laga reebo, iyo lacagta korinta oo 50 eera, 70 eera. Gabadha labada ilmood haysata iyadii iyo marka lacagta guriga laga bixiyo iyo adduunka oo dhan, bishii 2000 baa usoo dhacaysa keliya labada ilmood haysata. 3 sanaa la leeyahay shaqaha aadin, ilmaha kori, saddexdaa sanaa lacagtaasi qaadanaysa. Kii hore waa tegey, ninkan ilmihii dhalay saddexdii sane markay bil ka dhiman tahay baa xariif lasoo xaraysanaya. Ilmihii kindergarten buu bilaabayaa, aroortii 6da la geynayaa, 12ka laga soo kaxaynaya. Intaa waxaa laleeyahay shaqa tag, shaqa keen baa laleeyahay. Ma rabto, mid kalaa la soo gelinaya dabinkii. Habeenka saakii shadda wax ugu dhacaan, waad ii soo horta, waa kugu walacay, guur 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 guur. Dowladdii baa lee uur baan lee buuggee uurkaa loo geynayaa dowladdii. 9 bilood ee halkaa uurka sido iyo 3 sanoo kale, 4 years jaw. Sagaalka saddexdaa sano kale markay dhammaatana xariif kalaa lasoo xaraynaya. 3 bilood, 6 bilood markuu jira lee shiirkaagii baa i dhibay, waan kugu walacay. Waa siida, waa filinka Jarmal loo degay. Waa dhaqanka Germany. Ilmaha 3 sano mar intuu ka gaarayo meesha xanaanada lama geeyo, moogta. 3 sano markuu u buuxsanto baa layaa ilmaha meesha xanaanada carruurta geey. Aroortii 6day la kacaysaa, 6da markay la kacdo 1day ka soo kaxayansaa ama 12ka tuurnimo. Mid xaafadeeda agteeda weliba mid bas yar loo raacay, hal bas jaw. Inta imise saacadood baa u dhaxaysa ilaa 6da subaxnimo iyo ilaa waxaa leeyahay shaqada 4ta saacadood aad ama iskoolka aad. Ma rabto, xariif baa loo yeedhaya. Hooyaday $1000 dir baa le, kunkiina anaaba ku siinaya laleeyahay. Oo wallaahi Germany bay ka dhacdaa, bilaah, kunkii doolar anaaba ku siiyeyba, kunkiiba iyadaa kuu dhiibaysa. Jaw, hadhow baad shaqa tegaysaa. Ha ilmaha waxaa lagu siinayaa Vaterschaft. Wax lagu yihahdo Vaterschaft ma taqaanaa? Mas-uuliyadda ilmaha weeye. Ciddii doontaa isku qori karta. Ilmaha aabahoodii wixii ma haysto.
Markaad saa uur ay u yeelato 3 bilood gaadhay dhaasa, buuggii waa kan, uur baan leeyahay, dowladda ku dhahsa. Shaa laleeyahay, ma uur baad leedahaa? Markaasaa la lacagti faytamiinta qaado, $70 baa loo soo diraya, loo raacinayaa oo laleeyahay faytamiin ilmaha koriye iyo wiigii walba dhakhtarkaa tago oo uur bay leedahay. Markaasaa laleeyahay warqadaha iska daa, sanad caydhaa loogu dhufanayaa, warqadaha soo buuxbuuxin yaa balaabistudaa baa laleeyahay. Haa, halow heble baa la hayaa, halow farow Kaltuun, yaa problema, yaa tikidna problema shaaba tarminta un bay guraysaa. Sagaal ninkii kale waaba kugu walaacay, sii daa xariifkii kaarkii marka laga marsanay, sii daa baa laleeyahay. 3 sanoo dambaa laleeyahay la qaadanayaa lacagtii naaska, naasnuujintii, lacagtii faytamiinta, lacagtii hooyanimada iyo lacagtii korista iyo lacagtii ilmaha. Ninkii baa laga soo gurayaa waxaasoo lacaga, dhag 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 dhag. Bishii 300 baa ka boodasa ninkii bil kasta. 10 nin baa lacagtaas uga soo dhacaysa, waa 10 nin. Dowladdii waxay leedahay war waxan.